Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa xaaladda ka jirta garoonka Old Trafford. Waxaa leeyahay ciyaartooyda Manchester United waxay kula qaybsan yihiin imaatanka Erik ten Hag iyo sidoo kale Mauricio Pochettino, iyadoo leeyahay dabcan xidigaha qaarkood United waa kuwa starska, waxay door bidaan Mauricio Pochettino kooxda in loo dhiibo, sida dabcan CR7, Harry Maguire, shakhsiyaad kale dabcan xidigaha kooxda Manchester United ugu awooda badan. Sababta Pochettino waxaa le waa macalin inta badan u naxariisto, sidoo kalena fahmi kara xidigaha waaweyn, laakiin waxaa le ninka lagu magaca Erik ten Hag ma yaqaan xidig weyn ee wuxuu sameeyey cadaaladda ciyaartoodana si adag ula shaqeeya. Keliya wuxuu jecel yahay macalinka Holandeeska amaradiisa in la qaato, taktiigiisa la hirgeliyo, kooxda dabcan uu qabtana guul uu gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaa le marka xidigaha United waxay door bidayaan Pochettino yaqaan habdhaqanka starska, sida dabcan Messi iyo Neymar, Mbappe soo maamulay, in garoonka Old Trafford uu imaado. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay leedahay si weyn ayaa dabcan qolka labiska loogu kala qaybsan yahay, ayadoo inta badan la doorbidaya Argentineska lagu magacaabo Pochettino kooxda inuu imaado, halka ciyaartooyda qaarkood kuwa dhaxana ay doonayaan inuu imaado Erik ten Hag kooxda si dabcan loo sinaado. Aragtidiina ka dhiibta marka xaaladda United ka jirta in maantadan ay mareyso in Pochettino ten Hag laga kala safan yahay. Waxaan la socnaa labada macalin wareysi in laga qaaday oo interview maamulka United la yeeshaan, inkastoo dabcan Erik ten Hag ugu cadcadiyay qabashada kooxda Man United, wuxuuna kasoo tegi doonaa kooxda kubadda cagta Ajax. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Everton waxay ku jiraan xaalada wanaagsaneen, khatar badan waxay u geli karaan ku laabashada heerka labaad. Frank Lampard iyo kooxis dagaal culus ay ku jiraan. Dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxay tahay Lampard kooxda hogaaminaya kulamada aweyga aadaan wax dhibic ma soo helaan. Lampard hadda intuu kooxdan hogaaminaya Premier League, FA Cup markii laisugu daro, shan kulan ay safar aadeen, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan wax guulama aysan soo gaarin. Shanta kulan waa laga badiyey. Sidoo kale tan waxaa le sida guud xilli ciyaareedkan idil markii la fiirsho, xitaa Lampard waqtigiisa waqtigii ka horreeyay markii laisugu daro seasonkan idil, kooxda Everton xilli ciyaareedkan waxay lix dhibcood keliya bannaan kusoo qaateen. Waa sababta keenta naadigan marxaladda haatan ay taagan yihiin. Everton Football Club bishii Agost waxay ka badiyeen Brighton. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay mardhexdaas inay dabcan isku dayeen kooxda Newcastle inay ka badiyeen ayagoo safar ah, hogaankay qabteen, laakiin waa laga badiyey. Saa darteed waxaa le marka Everton ma badbaadi doonto oo heerka labaad ay ku laaban doonta haddii aysan iska bedelin xaaladda ay ku jiraan qarow ku dhahaan oo ku aadan kulamada aweyga kooxdan in la garaacayo. Si kastaba ahaat Everton markii la fiiriya hadda waxay ku rooyin toddobaadkan heerka labaad ma aysan ku laaban oo kaalin 17 ay fadhiyaan, waxay leeyihiin 25 dhibcood. Waxay dabcan saddex dhibcood ka sareeyaan Watford oo 22 dhibcood leh. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Burnley waxay leeyihiin 21 dhibcood, Norwich waxay leeyihiin 28 dhibcood. Sidoo kale tan waxaa ayagana ka sareeyaan Leeds United oo dabcan 30 dhibcood leh. Newcastle waxay leeyihiin 31 dhibcood. Everton waxay niyadda ku haystaan dabcan laba kulan gacanta ku haystaan, oo haddii labadaas kulan Lampard kooxdiisa ay guuleysto waxaa macquul ah inay ka fogaadaan xaaladda halista badan ay ku jiraan. Si kastaba ahaato, inay kooxda Everton badbaado xilli ciyaareedkan EPL baaqi ku ahaato waxaa ka xigta kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan kulamada safarka ama aweyga dhibco fiican ay soo helaan. Ugu dambeyntii Frank Lampard waxaa leeyahay kooxdan siduu u qabto waxaa u diiwaan gashan sideed kulan hogaaminaya, lix kulan oo kamid ah ayaa guuldaro ku dhacday. Sidaa darteed marka Everton Lampard waqti aan loo baahnayn ayaa loo dhiibay. Dhinaca kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Barcelona horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Ruben Neves kadib markii qandaraas kordhin uu ka diiday kooxda Wolves. Ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda EPL ka dhex muuqdaan tan iyo 2017 markuu kooxda Wolves u imaaday. Wuxuu u ciyaaray in ka badan 207 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 24 goolo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawinuu sameeyey. Ciyaaryahankan sidoo kalena xulka Portugal wuxuu u ciyaaray 26 kulan, wuxuuna qayb ka ciyaartooyda ku guuleysan tartankii UEFA Nations League. Hadda kooxda Wolves qalqaalo kasta u galeen ciyaaryahankan qaabkay ku celin ku guuldareysan, sida haatan shabakada The Athletic Sport ay daabacayaan. Wolves waxay diyaar u yihiin kooxda Barcelona inay Ruben Neves ka iibiyaan 25 jirka, mana doonayaan kooxda Wolves inuu ku biiro Arsenal ama dabcan markii la fiiriyo Man United. Sidoo kalena waxaa le ciyaaryahankan sil gaar wuxuu u doonayaa in dabcan uu kasoo muuqdo UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Adeegaas ama ballanqaadkaasna waxaa siin karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida haatan muuqato. Dhinaca kale akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka kooxda Atletico Madrid waxay u safreen dhankaasi magaalada Manchester si ay dabcan 24-ka saac nagu soo foola maalin Talaadada ula ciyaaraan kooxda Manchester City kulan xiiso badan rubac dhamaadka Champions League lugtiisa koowaad Itixaad lagu ciyaaray. Laakiin Diego Simeone kooxdiisa waxaa socdaalkan kasoo haray daafacooda muhiimka Uruguay ah Jose Maria Gimenez, kaasoo haatan la xaqiijiyey in kulankan adag uu seegi doono kadib markii bilowgii toddobaadkan dhaawac uu soo gaaray. Macna Diego Simeone ayaa jeclaa ciyaaryahankan teed wanaagsan Gimenez inuu socdaalka dabcan qayb ka ahaado dhankaasi Manchester, laakiin wuu u suuragali waa. Sidaa darteed ciyaaryahankan xaaladiisa caafimaad halis lama gelinayo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay toddobaadka dambe ama lugta labaad ayuu dabcan ciyaari doonaa markay kooxda Atletico Madrid garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Man City. Atletico Madrid haatan waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, ayagoo Barcelona iyo Sevilla isku dhibcay, waxayna ku wada jiraan kaalinta Labaad. Sidoo kaletana kooxda Simeone hogaanka haatan 12 dhibcood waxaa kaga heesa Real Madrid. Naadigan waxaa u suura gashay lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan, waana bandhigooda ugu fiican muddo 4 sano kadib oo u suura gashay lix kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. Marka toddobaadkan iyagoo moralkooda sareeyo ayay Manchester soo aadeen, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Jimenez ayaa kulanka xasaasiga ka maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale sportska aan soo qaadan karna xiisaha badan waxay tahay bisha barakeysan Ramadaan ku guda jirnaa. Sidaa darteed English Premier League waxaa la sheegay 20 kooxood kabtanadooda inay ku heshiiyeen dabcan in loo sameeyo ixtiraam iyo fadilaad gaar ah ciyaartooyda muslimiinta ah markay ugu soo aaday dabcan xilliga afurka, waa gaar ahaan markii la joogo gudaha UK ee laga hadlaya. Sanadkan markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, Ramadaanka UK wuxuu ugu soo aadaya waqti dabcan horyaalada meel xasaasi ay marayaan. Si kastaba ahaata, laakiin ciyaartooyda muslimiinta waxaa la siin doonaa dabcan darajo gaar ah ama ixtiraam gaara loo sameyn doonaa. UK waxaa u diiwaan gashan waqti ahaan Ramadaanka dabcan inuu bilaaban doono 4ta habeenimo ama 5ta habeenimo aroortii markay tahay. Sidoo kale tan waxaa la afuri doonaa 7:30 fiidnimo ilaa iyo dabcan inta u dhexey 8:30 fiidnimo waqtiga UK ayaan ka hadlaynaa. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay haatan in English Premier League la ciyaari doono 52 kulan oo kala duwan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidaa darteed ciyaartooyda muslimiinta waxaa la siin doonaa dabcan ixtiraam gaar ah iyo sidoo kale dabcan adeeg gaar ah markii la gaaro xilliga afurka, waa haddii ay dabcan kusoo aado kulamahay ciyaarayaan. Sidaa darteed marka kulamaday kusoo aadi karta xilliga Ramadaanka waxaa qaybka marka la fiirshay gaar ahaan waqtiga afurka wuxuu kusoo aadi karaa kulanka dhex maraya Crystal Palace Arsenal, caawa kala bilaabanaya 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan intay socota ama ciyaarta ka hor ciyaartooyda dabcan way afuri karaan, xitaa waa loo joojin doonaa kulanka sida kabtanada ku heshiiyey. Sidoo kale markii la fiiriyo kulanka Arbacada nagu soo foola, taariikhda marka tahay 6da bisha Abriil, iska hor imaan doonaan Burnley Everton oo dabcan la ciyaari doono 7:30 fiidnimana, isagana qayb ayuu ka yahay kulamada dabcan la joojin doono ciyaartooyda muslimiinta sida u afuraan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Jimco kulanka Newcastle iyo Wolves dhex maraya 8da fiidnimo xilliga markay tahay dabcan UK la ciyaarayo 8da Abriil, asigana kulankaas waxaa la joojin doonaa waqti yar haddii ay kusoo aada xilliga afurka ciyaartooyda muslimiinta ay kulankaas ciyaari karaan. Sidoo kale tana 19ka Abriil, Talaadada dambe, kulanka xasaasiga dhex mari doona Liverpool iyo Manchester United sidii diiwaan gashan ciyaartan bilaaban doonta 8da fiidnimo xilliga UK. Waxaa lagu heshiiyey kulankan weyn markuu bilaabanayo ama ciyaarta markay socoto xilliga afurka hadduu kusoo aado in loo yara hakiyo ciyaartooyda muslimiinta. Sidoo kale yaanan ka reebin 20ka Abriil habeen Arbaca kulamada jiraan ee EPL la ciyaari doona, iyagana waa loo hakin doonaa ciyaartooyda muslimiinta sida u furan. Kulamadaas waxaa qaybka Chelsea Arsenal iska hor imaanayaan, Everton iyo Leicester, Newcastle iyo Crystal Palace iyo sidoo kale markii la fiiriyo Man City iyo Brighton. Ugu dambeyntiina 21ka Abriil kulanka dhex mari doona Burnley iyo Southampton oo dabcan Khamiis ku beegan, asigana waa la hakin doonaa si ciyaartooyda muslimiinta u afuraan. Sidaa darteed marka 20ka naadi kabtanada EPL waxay ku hesheen ciyaartooyda muslimiinta kulamada ciyaarayaan EPL xilliga Ramadaanka haddii ugu soo aado waqtiga afurka waxyar in loo hakiyo si ay dabcan u afuraan, iyadoo sanadka hor la xasuusto ciyaaryahanka Leicester ka tirsan Wesley Fofana in waxyar loo hakiyay dabcan kulan ka tirsanaa EPL oo dhex maray Leicester Southampton si uu ciyaaryahankan u afuro, gudaha garoonka ku dhex afuray, waxyar biyu cabay, sidoo kale hal xaba moos ayuu gudaha garoonka ku cunay, kadibna ciyaartiis ayuu sii watay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Giorgio Chiellini iyo kooxiisa Juventus waxay ku yeesheen ciyaaryahankan qandaraaska inuu kansalo si uu meesha ugu banaya Antonio Rudiger. Juventus waxaa haysta culays gaar ku aadan dhaqaalaha kala duwan, maadaama xilli ciyaareedkan kooxdan wax koob aysan qaadin. Waxaa qasab ku ah in dabcan ciyaartooyda qaarkood mushaarka ay dhimaan, sidoo kalena waxay rabaan kooxda awoodeeda hoos inaysan u dhicin. Marka imaatinka Rudiger lama hakin doono, waxay la imaadeen qorshe ku aadan Chiellini heshiiskiisa in la kansalo. Ninkan way aragana kooxda wuu isaga tegi doonaa. Chiellini oo 37 jir ee kooxda Juventus wuxuu u ciyaaray ku dhawaad 18 sano, wuxuu u ciyaaray in ka badan 400 kulan kulamada horyaalka. Sidoo kaletana ciyaaryahankan tayadanasan wuxuu diyaar u yahay in dabcan kooxdiisa uu garab istaaga naadiga uu ka tago, waxaana booskiisa geli doona Rudiger oo kooxda Chelsea kasoo tagaa si bilaash ay ku qaadanayaan, sidoo kaletana 4 sano contract ay qalin ku duugi doono. Dhinaca kale warar kalean soo qaadan karna waxaa qaybka Super Harry Kane ayaa sabab ee kooxda Spurs inay soo noolaato, sidoo kaletana ay la wareegaan booska kaalinta afraad, maadaama ciyaaryahankan sidii loo soo galay sanadkan 2022 dhinaca kasta English Premier League asiga hogaaminaya. Hadday noqoto goolasha, sanadkan 2020 wuxuu dhashay sideed gool, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan EPL. Sidoo kale caawinta wuxuu sameeyey shan assist ama shan caawin ayuu sameeyey. Waxaa lamid ciyaartooyda ka mid yihiin Dejan Kulusevski isku koox yihiin, Andy Robertson oo ka tirsan Liverpool iyo xidigo kale lamida. Marka assistigana sidoo kale Kane hogaanku wax ka haya, darbooyinka xitaa asiga hogaaminaya, maadaama 55 darba uu riday, 22 darba kamida goosha ayuu ku aadiyay, number one ayuu ka yahay. Xitaa through ballska, kubadaha dhexda uu ka dhiibo, dhex ka dhiibka halista badan asiga ugu sareeya sanadkan 2022 oo 11 kubado halis badan ayuu dhex ka dhiibu sameeyey. Marka overall waxaa la Spurs inay soo laabato oo ay top four u dagaalamaysa Harry Kane mas'uul ka ah, maadaama dhinaca kasta hadday noqoto xogaha diiwaan gashan statisticska EPL asiga ugu sareeya markay noqoto dhanka weerarka. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinaynaa. Mar kale waxaan Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.